Dee anugu ma aqaan hadalkaa inuu run yahay kala garan maayo. Uu leeyahay qoladaas mar walba iyagaa martiya, haddii ay meesha joogaan iyo haddii kale. Kolley waxaan u malaynayaa dee arrinkaa idinkaa nagaga xogaalsan, laakiin annagu wixii annaga xagga iyaga ah baan horta wax ka leeyahay. Hadalka ah maanta Xasan Sheikh baan dhisayaa oo Deni ma dhisayno, horta Boqor Buurmadow shalayna isagaa lahaa Deni baanu dhisaynaa oo waa duuban yahay, waa tii ka horreysay fiidiyowgan. Haddana maanta wuxuu leeyahay Xasan baan dhisaynaayo. Dee maanta horta Xasan markii uu adkaaday, waxba yaan Daarood lagu xoqan. Daarood annagaa ah, Xasanna annagaa wadana. Xasan iyo madaxweyne Soomaaliyeed inuu yahay, qoladii mucaaradkana waa duntay oo meeshay ka baxday. Marka aniga boqorka waxaa hadalkiisa iga soo baxay, Xasan maanta isagaa mindida daabkiisa haya, waana ku adkaaday koonfurta Soomaaliya, 95%-na isagaa gacanta ku haya. Kismaayo unbaa maanta ka maqan. Puntland iyo halkan iyo ninkii Siciid Cabdilaahi Deni ah ee shalay qoladii halkaa joogtay ay u carartay ee ay yidhaahdeen dagaalka weliba sanaa nagaga soo socda naga qabo, oo ay halkaa hoosta ka galeen, markii ay arkeen inuu Deni hadda meesha kasii baxay oo meeshiina ciidankiina lagala wareegay, waxa ay noqotay inay hadda Deni ka cararaan oo maanta yidhaahdaan Xasan Sheikh baanu dhisaynaa. Isagaa shalay lahaa, Boqor Buurmadow shalay waa tuu lahaa halkaa ka lahaa Deni cidaan ahayn dhisi mayno. Laakiin maanta markuu arkay Deni inuu meesha ka baxay, waxay noqotay inay haddana uu yidhaahdo waxbaanu kala iibsanaynaayo, Xasan baanu soo celinaynaa. Asxaan ma aha, Xasan waxan waa samaysta. Denina nin sii socda inuu arko waa arkaayo, dee ciidankiiba waa laga qortay oo mucaarad maanta ayaa meeshii qabsanaya, waana la arkaa. Ciidankii Calmiskaad ka yimi oo ugu badanna kulligood dowladda federaalka ay noqdeen. Deni hadda gacanta waxba kuma hayo. Qof kasta horta taa ha ogaado, waana xaqiiqo jirta. Deni wax uu la joogo in yaroo bah Dhulbahantaa oo reerkiisa ah ayaa la jooga. Xitaa Boqor Burhaan, boqorkii dhammaa ee beelaha Daarood ee wiilkii Bahdi Rooble, dee Muqdisho jooga. Waxa lagu wada hadlayana waa la ogyahay. Daarood baa la burburinayaa iyo Puntland baa loo socdaa. War Puntland waa dhismaysaa, Puntland annagaa ah, wayna joogaysaa, wayna dhismaysaa, waana la taageersan yahay. Maamulkooduna waxa weeye halkaa wuxuu ka shaqaynayaa Soomaaliya oo dhan. Cid ku socotoo burburinaysa male. Laakiin qof koox u galay oon Soomaalinimona ka shaqaynayn, dadnimo kalena aan rabin, dadkoo dhan baa kasoo horjeensanaya. Mucaaradka maanta meesha jooga Puntland iyo reer Waqooyi Bari iyo dowladda Xasan Sheekhna way wada socdaan, berrina iyagaa meesha qabsanaya, waa xaqiiqo jirta. Waxaa hadhay waa sanad iyo 6 bilood baan filaya. Horta qolada halkaasaan ugu laabqaboojinaya. Waxaan leeyahay wixii aad shalay soo dhoodhoobteen, Nairobi kula timaadeen, waa laga daba imaanayaayo. Waxa weeye qalin iyo buug baanu u qaadanaynaa, waa xaqiiqo. Halkaas horta waa kaga tegaya. Hadalna waxaan rabaa inaan ka jawaabo oo maxaabiista isku ilaalinaya nimanka Waqooyi Bari. War horta warkaas waxba kama jiraan. Dagaalku markii uu dhammaaday ka bacdi Gooja Cadde ciidan waxa weeye maxaabiis badan baa qabanay, wayna joogaan nimankaasna. Waxaa maxaabiis, annagu maxaabiista si fiican baan ula dhaqanaa, maamul baa meesha ka jira. Horta taa ka warwar la'aada. Cidna annagu isku ilaalin mayno. De haddaanu cid isku ilaalinayno, qof noo yimaada iyo qof aanu qabanno dib uma looma arkeen. Marka horta siyaasadda waxaan leeyahay warkaasi waxba kama jiraan. Dagaaladan baa dhacaya. Anagu haddaanu taa aaminsannahayna de maxaabiis aanu hadda ka wada hadlayno male. Waanu ognahay dagaalo badan baaba soo socda oo kii ka hore ka daran. Sidaa la adliga dee maxbuus hadda in laga hadlo, dagaalkiiba ma dhammaanay, maxaanu ka wada hadalnaa? Waxa laga wada hadlo maxaabiis lagu sii daaya maxay tahay? Idinku waxaad aaminsantahay dagaalka waa dhammaaday oo intiina joogaad leedihiin oo maanta Yoocada iyo Laascaanood iyo intiina ha soo dhaafine. Laakiin anagu dee arrinkaas nooma muuqdo oo wax kalaa meesha ku jira. Marka waxaan leeyahay waxba riwaayadda iyo waxaas iyo waxaas waxba ha isugu sheekaynin. Dagaalkiina ma dhammaan, mana dhammaan doono. Waqti badan baa hadhay, wax badan baa isugu kaaya laaban. Boqorkana waxaan leeyahay hadalkaasi dee meesha ma qabtee. Annaguna cid isku ilaalin mayno, niman isku ilaaliyana ma nihin, oo haddaanu cid ka baqayno dee cid dambaba ma aanan qabaneen. Marka taas waxaan leeyahay warkaasi iyo safiirku halka hadda jooga, warkaasi waxba kama jiraan baanu leenahay. Horta waxaan umalaynaya dee hadalkii tirada badnaa oo kale, waxaan umalaynaya asxaabta kale aanu deynaya. Aad baa u mahadsantihiin anagoo waqtiga soo koobay. Waa mahadsantihiin.
Waa maadsanta Garad, waa maadsanta. Ugaasoo qaada bal, Ugaasrayaal qaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamaya inta kor ila saaran iyo inta hoos joogtaba. Waan soo koobayaa hadalka, inta muhiimadiisa baan kasoo qaadanayaa. Horta ninkan ay u bixiyeen Boqor Buurmadow horta waa dabeel xagaa. Dabeel xagaa hadba meesha uu dantiisa ka arko ayuu ku salaysan yahay. Nin fadhiya oo wax odorasi kara siyaasadda maanta jirta ama dadkiisa run ka sheegi karaa ma jirto, ma sameeyo. Xasan.
Waxa u leefleefayaa waa cabsi uu ka qabo Somaliland inuu Xasan burburiyo. Puntland xataa laftigeyga wuxuu sare ugu qaadayaa, wuxuu ga dhigayaa waa ina difaac idinkaa naga horeeye, Xasan aan iska qabanno, Xasanoo waan ku doonanaynaaye Somaliland ka leexo. Waa cabsi wey, anuu cabsi umaan u arkin nin cabsanaya. Waa taa markaan ka soo qaado Xasan iyo Puntland. Nimankaa Dhulbahantintuu ka sheegay ee maanta uu leeyahay waa maalintii u horey weligood guulaysteen, maaha maalinay weligood guulaysteene. Hadalkii waxay ka jawaabeen awowgaa ayaanu gumaysan jirnay ayaa la tusay in awowgoodna weligood gumaysan jiray, iyaguna 700 ay ku yimaadeen 15 minute ordweynida ilaa Chineeskii kabihii ay qaateen oo kusoo sameeyey mataqaanaa challenge. Taasina taa baa kaga tegayaa oo runka muu sheegin. Raggu waa rag iska celiyey wey, waa la iska celiyena. Afka uunbaa dheer, irbada dul ma geliyaan. Anigu hal mid uman arkay ninkaasi cadownimo uu u qabo reerkii reer Awdal, uuna runta u sheegay inay dowladdani dowlad Saaq tahay, madaxweyne mooyaane wax kaloo ka shaqeeyaana jirin, taana iyagu aynan xaq u lahayn. Ma doonayaan, way iska soo horjeedaan. Waxani waa buubaha, waxaa la yidhahdaa qayb iyo xukun. Waa halkaasi waxa ku jira qodobkaa kala soo baxaya wuxuu yahay ree Awdal uma qalmaan madaxweyne, dalkana madaxweynuunbaa wax ka ah, waxan kale waa sawir annagu aan samaysano, taana ma goyn karaan weeye. Taana waxay u taallaa ree Awdal jawaabtooda waxay maanta iyo beri ka soo bixiyaan. Marka aad baa ini salaamaya, intaasaan kusoo gebagabeynayaa murtida oruu socda.
Waraa dhammaan soo dhawaada dhammaantiin, aad iyo aad baan nii salaam. Horta soo dhawaada dhammaantiin.
Qaataa.
Qaada UK, siida shaashada i qaraaca, qaada qaada, soo dhawa UK.
Horta anigu Buurmada hadalkiisa waan dhegaystayo. Faransiisku wuxuu dhahaa minooshe, hadal walaaqan buu horta yidhi. Horta wuxuu yidhi annaga wixii naga qoseeyaan ka hadlaynaa. Shalay horta dan isagaa leefleefayey oo weliba gabdhaha wii caayayey oo airportka Garowe joogay.
Faransiisku Muxuu yidhahdaa UK kelmadda kusoo celi bal.
Muur galbal walaalle. Wuxuu joogay Garowe, isagaa lahaa Hawiye waa qurun, dumarka Hawiye in la guursado maahan, Xasan waa sidan, Xasan waa kan. Horta shalay isagana lahaa Buur Madow, maantana isagaa lahaa Xasan annagaa doonayna. Ma garatay? Ma garanayo macnaheeda taas. Wuxuu yidhi maxaabiistaas ku ilaalinaysaan. Ta kala been buu sheego, wuxuu yidhi 400 oo gaadhi ayaanu Ciro ku wareejinay. Cirana intuu soo istaagay wuxuu yidhi 270 gaadhi iyo ciidan baan qaramaynay. Isaguna wuxuu yidhi 400. Keebaa been inoo sheegaya? Ma Ciraa been sheegaya mise isagaa been sheegaya? Su-aalaha waa in la dul istaago. Adaa noo sheegaya Safiinow meeshuu ka yiri Ciro 400 oo tiknika baan qaramay. Ciro wuxuu yidhi 280 tiknika oo Boorama joog ciidamadii barigan qaramaynay. Kana wuxuu yidhi 400 oo tiknika beesha Habar Jeclaa. Beesha Habar Jeclaa goormay 400 oo tiknika gadatay? Waa ku cayaadhay. Waa su-aal la isweydiiyo. Wuxuu yidhi Dhulbahanta ma guursan, ma guulaysan jirin. Aniga awowgay Nuur Xidig baa ninkii sagaara ka cashuuray Habar Jeclo. Ninkii gebyena wuxuu yidhi gabdhaha ay dhali doonaan baa idinka celinaya, af iyo adin idinkaga celin doona, gabdhahooda guursada sida kuwa dhalaan idinkaga celinaya. Guushu aniga way la dhalataa, Safiirow, laakiin adigu guusha waxaa ka raadisaa inaad aniga i guursatid oo wiilka aan dhali doono uu iga kaa celiyo. Faraqa aniga idinka noo dhexeeya. Wuxuu yidhi maxaabiista idinkaa isku ilaalinaya, maxaabiista annagaa qaadnoo Garowa gen. Adu maxaa ku bedelatay maxaabiistii la qaaday? Adu maxaa ku bedelatay kuwii inta ka sii daysay ee loo dhintay Garawaa diyaaraddu geysay sidii gabar martiya? Maxaa ku bedelatay? Maxaa ku bedelatay? Nooma sheegi kartid. Samaraana wuxuu yidhi Isaaq Xamar buu madaxweyne ka noqon lahaa. Samarona Somaliland madaxweyne kama noqonayo. Waa same shit weeye, waa jawaabtii weeyaan. Waayo Samaro Isaaq Soomaaliya kama noqon karaan madaxweyne, Samarona Hargeysa madaxweyne kama noqon karaan. Wuu ka jawaabay. Jawaabta iyagaa laga rabaa Samaroon. Qaar badanoo Somaliland aaminsan baa jirta. Safiiro, hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, ciddaa ka dacwoonaysaan waa annaga.
Cidda Etoobiya u tegaysaan waa annaga. Cidda ay Yuhuud uga cararaysaan waa annaga. Cidda Xamar oo aadaysaan waa annaga. Cidda ka Puntland u tegaysaan waa annaga. Cidda habartii istaagtaba u tegaysaan waa annaga. Islaamiina waxay dhaheen futo yar iyo futo weyn Allah isbaday. Waxba ha naga dacwoonina. Cid kale aad ka dacwoonaysaan Soomaali miyaa jira? Xamar yaa u tegaysaan? Waa Dhulbaante. Israa'iil yaa u gelaysaan, ka cararaysaan? Waa Dhulbaante. Dana yaa maxaabiista ugu sidaysaan? Waa Dhulbaante. Ugaadeen yaad ugu tegaysaan? Waa Dhulbaante. Ciise yaad ugu cararaysaan? Waa Dhulbaante. Afarta samarona yaa usoo kaxaysanaysaan? Waa Dhulbaante. Ma cid kalaad dagaal kula jirtaan? Ma Maraykan baa idin soo weeraray? Ma Uganda idin soo weerartay? Ma Hindiya idin soo weeraray? Yaad ka dacwoonaysaan? Bal waxaan rabaa beesha Isaaqe laandheeraha ee baddaa joogta, ee tirada badan, ee balaayo ku ciyaadha, ee dowladda isku haysata, ee halkaas ciday ka dacwoonaysa wa ayo? Ma ninaad intaa ka dacwoonaysid baa maxaabiis isku ilaalinaya? Maxaabiis baad isku ilaalinaysaan iyo Etoobiyaan idinka dacwoonaynaa iyo Jigjigaan idinka dacwoonaynaa iyo Danay baan maxaabiis u doonay idinkaa idinka qabto iyo Xamar waxaanu u dooranaynaa inuu danaha iyaga noo qabto iyo Yuhuud waxaanu u galay. Hadallada inaad isma qabtaan, ma isma dhegaysataan Isaaqow? Xitaa Samaro ciddaa usoo kaxaysanaysaan waa annaga. Cid kale aad la dagaalamaysaan. Annagu waxaan idin leenahay ciddaa nooga dacwoonina. Maraykanka xitaa u tago nooga dacwooda. War annagu halkaasaanu degannahay, dhul taaka aan leenahay, hadda waa hal taako, taaka aan leenahay ciduu daba fariisan mayno. Maanta Dir baan nahayoo Daaroodka waa laga adkaadayo. War meesha 4.5 baa la yidhahdaa. Xamar